Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas'uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culummo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Waa gartay. Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa? Maxaa ka wada?
Ujeedka kulankeena waxaa ahaa inaan ayaga, bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaadoo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaas noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno.
Bulshada rayidka waxa aad ka talageliseen maxay tahay?
Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas'uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Waayahay, wax qodob ah oo aad isla meel dhigteen ma jiraan?
Maya, waxaan u sheegnay un inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan, marka waa arkayna waxay la soo noqdaan.
Ma erge ahaana idinkugu yimaadeen?
Maya, annagaa dalbannay si aan fariinteen ugu gudbinno.
Gudoomiye, waxa ugu.